Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada lesson 42, casharka 42aad. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay shayga, shay waxaas miyuu ku jiraa ama miyuu dul saaran yahay meeshaa kale ama shaygaa, oo waxaynu adeegsanaynaa mar "is there a", ma saaran yahay ama ma ku jiraa. Warka haddii markaa haddii shaygan aynu sheegaynaa uu midh yahay oo aynu tirin karayno, "a" baynu ka horreysiinaynaa. Haddii aynaan tirin karinna, "any" baynu odhanaynaa, oo wax noocaasa. Yacni tusaalaha aynu ku fahmi doonaa aynu eegno. Halkan waxaynu ku haysanaa passport, basaboor. Markaa halkanna waxa weeye table ayay sawirku eegyahay, miis. Waxaa laynaga rabaa markaa inaynu naa basaboor miyuu saaran yahay tableka halkaa. Markaa waxaynu gelinaynaa "Is there a passport?" In qaadan mayno, in waa ku jira weeye. "On that" ayaynu odhanaynaa. Halkaa waxaynu gelinayna markaa table. Markaa waxay sax ku noqonaysaa "Is there a passport on that table?" Basaboor miyuu saaran yahay miiskaa? Ila eeg, waa sidan: "Is there a passport on that table?" Basaboor miyuu saaran yahay miiskaa? A-da waxaynu u raacinay waa one passport, hal basaboor. Marka sidaa awgeed baynu a-da u raacinay. Halkaa labaadna shaygan sawirkan bayna haga waa that table, miiska. Labadaa meelood baynu buuxinay markaa, passport iyo that table. Tablekaasaynu ku buuxinay labadaa shay. Marka waa inaad saa odhan kartaa: ma saaran yahay basaboor miiska? Ka xiga, here we have a bottle. Halkan waxaa inooga muuqdaa quraarad, waa bottle of milk, quraarad caanaa yacni ayay ka dhigan tahay. Way saaran tahay iyadu, markaa waxay saaran tahay table. Waxaa laynaga doonaya inaynu idhaahno caana miyay ku jiraan. Markaa saaran inta odhan mayno, markaa caana miyay ku jiraan quraaraddaa waynu saa un odhan karno. Waxaynu nidhi "Is there any milk in that bottle?" Quraaraddaa caana miyay ku jiraan quraaradaas? Is there any milk, wax caani miyay ku jiraan, in that bottle, quraaradda? Any waxaynu raacinay. Milk waa magac, waa kelmad aan la tirin karin, yani uncountable ba la yidhaha, waxaan la tirin karin, oo caanaha kow, laba, saddex saa uma tirin kartid oo tirooyinkaa ma raacin kartid. Inaynu si kale u qiyaasno, inaynu bottle iyo wax ku qiyaasno mooyaane ma tirin karno. Sidaasaynu any u raacinayno, a u dooran weyne. Ta xigta waa sawirkaa foolxune, waa one spoon, hal mulqaacad weeye. Spoon waa malqaacadda. Marka te halkana waxaa yaala plate. Marka waxaynu odhanaynaa miyay malqaacadi saaran tahay plateka dushiisa? Sidan bay noqonaysaa: "Is there a spoon on that plate?" Malqaacadi ma saaran tahay on that plate, plateka dushiisa? Spoon waxaynu nidhi waa la tirin karaa. Waxaa la odhan karaa one spoon, two spoons, three spoons. Maadaama la tirin karo midh keliya tahay, sidaasaynu spoon u nidhi. Halkan waxaynu inoo yaala tie, nigtay ah. Waa tie ama nigtay, wuxuu saaran yahay chair, kursi. Waxaad odhan markaa waxaa lagaa doonaya inaad tidhaahdo ma nigtay baa nigtay ma saaran yahay kursigaa? Sideed u dhigaysaa? "Is there a tie on that chair?" Tie ma saaran yahay kursiga? Ee tie waxaynu nidhi oynu a-da u raacinay, waynu tirin karnaa: one tie, two ties, three ties. Sidaa awgeed, maadaama midh kale yahay, ee tie baynu nidhi. Chairna dee waa sawirkan. Tan waa bread, waa roodhi. Roodhidu waxay saaran tahay, se ka muuqata, table, miis. Waxaa lagaa doonaya markaa inaad tidhaahdo roodhi miyay saaran tahay miiska? Waxaanu odhanaynaa "Is there any bread?" Wax roodhii ma saaran tahay on that table, miiska? Any baynu nidhi. Bread waa uncountable luqadda Ingiriisiga. Haddii la doonayo in la tiriyo, waxaa la raacinayaa a loaf. Waynu soo aqrinaa, dhiganay a loaf of bread, two loaves of bread, three loaves of bread. Marka loavesta loo jamcinaya kelmaddan, laakiin bread waa kelmad uncountable oon la tirin karin. Haddii la tirinayo markaa kelmad kale laga horreysiiya. Any sidaasaynu u raacinay, oo ma odhan karno e, ma raacin karno e bread lama odhan karo. A loaf of bread baa laakiin la odhan kara marka midh keliya tahay. Sidaasaynu saa u dooranay. Hammer waa dubbe.
Marka dubbuhu wuxuu saaran yahay meel desk baan u maleeyay sawirkan inuu kanu yahay miis. Is there a hammer on that desk? Miiskaa miyuu saaran yahay hammer, dubbe? A hammer waa one hammer, waynu tirin karnaa dubayaasha, sidaasaynu a hammer u nidhi. Kan waa shaah, tea weeye. Kildhigaas shaahma ku jira baa laynaga doonaya inaynu kildhigaa yar halkaa ka muuqda. Waxaynu odhanaynaa kildhigaa shaahma ku jiraa, sidan baynu u dhigaynaa. Is there any tea? Wax shaahi miyay ku jiraan in that kettle? Kildhigaa. Kettle ama teapotna waa la yidhaahdaa, oo teapot ayaynu ka dhigi karaa halkaa aynu kettle nidhi. Calaya kulli xaal, halkaa any baynu nidhi oo a maynaan raacinin, sababto tea waa kelmad aynaan tirin karin oo inaynu shaaha qiyaasno mooyaane ma tirin karno. Vase waa ubaxa. Vase waa ubaxa bahasha ku jira. Waxaa laynaga doonayaa markaa sawirkanu inuu TV yahay iyo in wax kale yahay, labadaba waa noqon kartaa, laakiin anigu waxaan ka dhigay TV-ga miyuu saaran yahay ubax. Sidaan baynu leenahay markaa: Is there a vase? Ubax ma saaran yahay on that television? TV-ga dushiisa. A vase waa quraarada wuxuu ku jiro. Two vases waan jamcin karnaa maadaama aynu tirin karno a vase oo meel kale tahay, saasaynu dooranay. Suit waa suudhka. Suudhkuna kabadh buu kusii dhex jiraa. Kabadhkaama ku jiraa suudh ayaynu laynaga rabaa inaynu nidhaahno. Is there a suit in that cupboard? Cupboardkaa suudh miyuu ku jiraa? Is there a suit? Suudh ma ku jiraa in that cupboard? Cupboardkaa. A suit waxaynu nidhi waa one suit, two suits, maadaama aynu saa u tirin karno markiisa keliya a suit baynu odhanaynaa. Tobacco waa burigan. Tobacco waa taa ku qoranba halkaa, waa box bay ku jirtaa unbaan sidhi. Tobacco markaa waxaynu odhanaynaa ma ku jirtaa? Is there any tobacco? Wax tobacco may ku jiraan in that box? Boxka. Any waxaan u idhi oon u raacin waayey, tobacco waa uncountable, waa magacaan la tirin karin, lama jamcin karo. One, two, three saa looma tirin karo, in si kale loo qiyaasa mooyaane. Sidaasaynu u nidhi any tobacco. Chocolate waa shakalaydhka. Markaa chocolate waa chocolate baynu akhriyaynaa. Chocolate waa shakalaydh nanaca. Is there any chocolate on that box? Boxka miyuu ku jiraa wax shakalaydhi ama nanaci? Chocolate waxaynu any u raacinay oynu a u raacin kari weynay. Chocolate waa kelmad afka Ingiriisiga uncountable oon la tirin karin. Haddii la doonayo in la tiriyo, sidaynu cashirka hore kusoo akhrina, waxaa la odhanayaa bar baa laga horreysiinaya. Waxaa la odhanayaa one bar of chocolate, two bars of chocolate, three bars of chocolate. Sidaasaa bartaasaa loo jamcinayaa. Iyadu waa uncountable, waa kelmad aan la tirin karin, sidaasaynu anyda u raacinay. Cheese waa caanaha la fadhiisiiyey. Markaa caano miyay ku jiraan, saaran yihin baynu odhanaynaa plateka. Sidaan baynu odhanaynaa: Is there any cheese on that plate? Plateka miyuu saaran yahin wax caano fadhiya? Cheese waa uncountable, waa waxaan la tirin karin. Any cheese sidaasaynu nidhayno a u raacin weyne. Newspaper waa jaraa'id. Halkan TV baan u maleeyey, jaraa'idkuna dul saaran yahay. Jaraa'idka, jaraa'id muu saaran yahay TV-ga in la yidhaha baa la doonayaa. Is there a newspaper? Jaraa'id ma saaran yahay on that television? TV-ga dushiisa. A-da waxaynu raacinay newspaper waa la tirin karaa, one newspaper, two newspapers, three newspapers, maadaama la raacin karo, la tirin karo, sidaasaynu a newspaper u nidhi. Car waa gaari. Halkan waa bridge. Gaari miyuu saaran yahay bridgeka? Gaari dul jooga yacni. Is there a car on that bridge? Bridgeka gaari ma saaran yahay? A car, sidaasaynu a car u dooranay inaynu a raacino, waayo waa la tirin karaa baabuurta. Soap waa saabuun. Soap waa saabuun. Marka waxaynu leenahay: Is there any soap? Wax saabuuna miyay saaran tahay on that cupboard? Cupboardkaa dushiisa. Cupboard unbaan sawirka u maleeyay, si fiican uma muuqdo. Is there any soap? Wax saabuun ma saaran tahay on that cupboard? Cupboardkaa dushiisa. Ee soap waxaan u odhan waayey oon any u idhi. Soap waa kelmad lama tiriyo afka Ingiriisiga. Haddii la doonayo in la tiriyo, qursiyo laga dhigo, qurus saabuna la yidhaahdo, sidaynu cashirka hore kusoo akrinay, waxaa laga horreysiiyaa a bar. Taasaad markaa u tirinaysa, waxaad odhanaysaa a bar of soap, two bars of soap, three bars of soap, six bars of soap. Barskaa laga horreysiiyey oo xabad ah ayaad raacinaysaa saabuunta, laakiin soaps lama yidhaahdo.
Waa uncountable. Sidaasaynu taasaa u nidhi. Bird waa shimbir. Marka dhawaaqa waynu hagaajinayna, waa bird, shimbir. Shimbirtaasu inay geed ku jirto oo dul saaran tahay un baynu fahmay. Waxaynu leenahay markaa shimbir ma joogto. Is there a bird? Shimbir may saaran tahay? On that tree, geedkaa dushiisa. A bird waynu tirin karnaa shimbiraha: one bird, two birds, three birds, saasaynu odhan karnaa. Saasaynu a bird u nidhi. Halkaa hainoogu joogo casharku. La soco casharka 43aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.